Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka furmaya magaalada Muqdisho.
Madaxda maamul goboleedyada dalka oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Jubbalandba uu soo gaaray.
Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Kenya oo ciidamo geysay magaalada Laamo kadib markii ay kordheen weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay muranka doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda uu hogaamiyo iyo xisbiyada mucaaradka ku ah.
Kooxda TPLF-na waxay Qaramada Midoobay ka dalbatay inay soo kala dhex gasho iyaga iyo dowladda Itoobiya.
UK oo yeelatay hogaanka boqortooyada kadib geeridii boqoradii dalkaasi.
Iyo dad ku dhintay doon ku degtay xeebaha koonfureed ee dalka New Zealand.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa soo saaray. Kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda dalka ka jira ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana waxa ay kusoo wajahan yihiin magaalada, iyadoo uu ugu soo horreeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ayaa lagu wadaa in gudaha toddobaadkan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena la filayo in maalmaha soo socda ay yimaadaan. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in shirkan uu qabsoomi doono ka hor maalinta Talaadada, inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safrin magaalada Nairobi, halkaas oo la filayo inuu kaga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa barqadii maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Isaga oo saxaafadda la hadlay, waxa uu Axmed Madoobe sheegay in ujeedka Muqdisho u yimid ay tahay in shirka uu ka qayb galo. Axmed Madoobe ayaa bogaadiyey dagaalada ka socda gobolada Hiiraan iyo qayb ka mid ah Galgaduud, kuwaas oo Al-Shabaab looga saaray deegaano badan. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in shirkan waxyaabaha ay ugu hadlayaan ay ka mid tahay isku tashi Al-Shabaab la doonayo in looga saaro dalka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo kii ugu soo horreeyey iyadoo shir uu ka dhacayo. Waxaa ugu muhiimsan ee shirkaasi kow, laba, saddex, afarna ugu horeynaya tahay arrinta amniga iyo tallaabooyinka maanta reer Beledweyne iyo reer Cadaadi iyo ay qaadayaan, in deegaanada kalena iyadoo laga bilaabayo aan isku tashi samayno bal Shabaab iyo go'aanka laga gaari lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa, iyadoo aanan lahayn hadda uun dadka ha is abaabulaan oo nin walba qori qaado, bal intii wixii la habeeyo dagaalkaas iyo sidii aan ujeeddadiisa u gaari lahayn. Saaxiibada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka ay kulmi doonana, waxa ugu muhiimsan waxay tahay marxaladda maanta waddanku ku jiro si aan uga gudbi lahayn in la gaadho oo aan isku tashanno. Qof walboo hadle wuxuu leeyahay Soomaalidu iyadoo ha isku tashato. Isku tashigeenu wuxuu ku xidhan inaan inagu go'aan gaadhno, inagu wax qabsanno, ciddii waxaynala qabanaysa markaas waxaynala qaban kartaa. Markaa wasiirra, aad baad u mahadsantihiin. Shaqo badan baa idiin taal, maantana waa daalaysaan, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Shaqadaasna muhiimadda shirkayagu waa inaan isweydiino dee bal fadhigiina laga kaco, taagtaag badanna ma jira ee waddankan horey loo riixo.
Horey qorshuhu waxa uu ahaa in madaxda maamul goboleedyada ay isugu tagaan magaalada Garowe, balse isbeddel lama filaan ah ayaa ku yimid jadwalkii hore kadib markii khilaaf dhanka maaliyadda ah uu soo kala dhexgalay labada dhinac, waa wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo tan xukuumadda Soomaaliya, kaas oo keenay in maamulada ay xiriirka u jaraan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka kadib eedeemo culus oo u jeediyeen.
Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warkan uu kusoo diray waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamo deegaanka ah oo muddooyinka ugu dambeeyey howlgallo xoogan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday deegaano hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo Buuloburte, ayaa maanta howlgallo amniga lagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo Buuloburte. Ciidamada dowladda ayaana howlgalladaasi waxay ku sheegeen mid amniga deegaanada ay la wareegeen ay ku xaqiijinayaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana kusii siqaya deegaano dhowr ah, waxaana saraakiisha ay sheegeen inay sii wadi doonaan inta ay kala wareegayaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helayay ciidanka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay in howlgal qorshaysan oo ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ay ka fuliyeen deegaanka Mubaarak layidhaahdo oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan inay ku dileen sarkaal ka tirsan ururka hubaysan ee Al-Shabaab. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu bartilmaameystay goob Al-Shabaab ay ku ururin jireen lacagaha baadda ah. Sidoo kalena weerarka waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 10 kale oo ka tirsan hogaamiyaasha Al-Shabaab oo ay ku jiraan baalayidhi Cismaan Daa-uud oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyey ee Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Owmai, kaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca dhaqaale ururinta, sida warkan ku qoran. Qoraalka dowladda ka soo baxay waxaa lagu yidhi: howlgalkan wuxuu ahaa mid bartilmaameed u ah oo la beegsaday halka ay ugu yeeraan xarunta maaliyadda, waxaana xilliga howlgalka uu dhacayo ku sugnaa hogaamiyaal sarsare iyo qeyb ka mida dagaalamayaashooda, sida warkan ku qoran. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in duqeyn ka dhacday Shabeellada Hoose dad rayida waxyeela ka soo gaartay.
Burhano, weli wararka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaaye, dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada waxay geysay magaalada Laamo ee dalkaasi Kenya, kadib markay kordheen weerarada Al-Shabaabku ay ka fulinayaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya oo soo xiganaya warbaahinta gudaha Kenya ayaa sheegay in qorshaha ciidamada loo geeya ay tahay sidii looga hortagi lahaa weerarada ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamadan ayaa loogu talagalay sidii ay u sugi lahaayeen amniga gaadiidka ku safra wadooyinkaasi.
Somaliland haddaan eegnana, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay muranka doorashooyinka u dhexeeya xukuumadda uu hogaamiyo iyo xisbiyada mucaaradka ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay muranka ka taagan doorashada Somaliland, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in lagu dhaqmo sharciga. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay furan yihiin xisbiyada siyaasadda, islamarkaana aan marnaba la aqbalaynin in la joojiyo furista ururada siyaasadda. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale baaq u diray xisbiyada mucaaradka, isagoona ugu baaqay inay ku dhaqmaan dastuurka Somaliland, loona baahan yahay in ururada siyaasadda la furo, isagoona sheegay in muddo 15 sano ah ay wax doorasho gelin ururada siyaasadda, taasina ay dadka deegaanka naceen. Sidoo kalena wuxuu baaq u diray aqoon-yahanada Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan xalka Somaliland oo hadda ah mid cakiran.
Waar dowladdu maaha tii waxba yeelin jirtay ee centralizerka ahayd. Dowladdii saddex waaxood baa laga dhigay. Free market baynu nahay. Lacagtii shicibkaa gacanta ku haya privateka. Deetana waxaa laga rabaa qof waliba inuu mas-uuliyadda qeybta dhaqaalaha ka qaato. Dowladdu waxay qabataa waa facilitation iyo nabadgelyada iyo inay rule of law wax ku kala saarto dadku markaas qabtaan. Systemkan qaadana waa kaa, laakiin taa lagu odhan maayo. Waxaa lagu leeyahay caawa maxaa doo sida annaga. Waxay ku jiraa sanadkii siyaasadda iyo buuqa badan. Meel walba waa ka maqashaan Somaliland buuqeeda sanadka. Aqoon-yahankii xalli lahaana wuu ka gabadaa oo eedduu neceb yahay iyo buuqeeda. Buuqa mid baan kusoo koobaya. Waxaa jira waa iga durya kaa durki maayo baa lasku haystaa. Ii baneeyo ku banayn maayo horta marka hore markaad soo gaabiso. Laakiin sanadka mid buu dheeriyey. Waxaa lagu heshiiyey 10kii sanaa mar axsaabta la furo. Jaaniskaa furidda war Soomaalidu weli maynaan degin, waana tan wax qaybsiga iyo dadku weli kala shaksan yahay waxa la waaga lahayn. Marka markay saddex xisbi 15 sano hortaagnaadaan waa la nacaya, ama markii la dooranayba qalad wax u dhacdo xitaa representationkii dadka qaar ka maqnaanaya, marka waxba gaab baa dhacaya. Markaas si mar walba Khaladkaa dhacay saaska aynu u saarno 10-kaa sana bahalaha loo ogolaado, sidii baa lagu hirgeliyey. Horta qaladkii lagaga baqaayay ayaa soo baxay 10-kii sannadood aynu ka soconay. Waxaa soo baxday 10 sannadood oo xisbiyadu la ogolaaday, sanad aynu siino, 10 sannadood xisbi aan samaysano. Markii u horreysay ee xisbiyada la furay, wixii ka soo baxay xisbiyada la furay waxay noqdeen, waanu wada ognahay, shaki kuma jiro. Siyaasadda marka la maqlo dhagaa la soo diidsiiya. Haddaba waxaan bedelo, waxaan kii hogaaminta inoo fura, kii hogaaminta talada inoo fura. Haddaan hogaamin waxaa intay qaado meel wada marso isku wadan la waayo, dee ma soconayso. Individual baynu ahaanayna, qof qof.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo maandhow warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin wax ka baxsan doorashada madaxtooyada Somaliland, iyagoona sheegay inay qaban doonaan doorasho ka madax bannaanta madaxtooyada haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu qaban waayo doorashada madaxtooyada.
Kooxda TPLF ee Itoobiya ka dagaalanta ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay inay soo kala dhex gasho iyaga iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkaan.
Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa Qaramada Midoobey u diray warqad uu kaga dalbanayo in Qaramada Midoobey ay soo kala dhex gasho iyaga iyo dowladda Itoobiya. Qoraal uu hogaamiyaha TPLF u diray Qaramada Midoobey oo ku taariikhsanayd 7da Setembar ayuu kaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin xabajoojin iyo in xal waara loo helo colaada dhextaal iyaga iyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale warqadan ayaa waxaa kale oo ku xusnaa sidii gargaar biniaadanimo loo gaarsiin lahaa shacabka gobolka Tigrey ee colaadu ay saameysay. Waa markii labaad oo ay TPLF warqad noocani oo kale ah ay u gudbiso Qaramada Midoobey tan iyo intii uu dib u qarxay dagaalka ugu dambeeyey ee u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo TPLF, iyagoo markaasna sidani oo kale cabasho uga gudbistay Qaramada Midoobey. Qoraalkan ayaa kusoo aadaya xili uu weli socdo dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF oo haatan maraya meel adag, sidoo kalena ku fiday meelo hor leh oo xitaa markaan ay dagaalka qeyb ay ka yihiin ciidamada dalka Eritrea oo daris laha gobolka Tigree.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamka haddii amaali markaana eegnana, dalka UK ayaa maanta yeeshay boqor cusub kadib geeridii dhowaan ku timid boqoradii ugu waqtiga dheereyd ee dalka Ingiriiska, taasoo 70 sano ka talinaysay Britain, Queen Elizabethka labaad. Boqor Charleska saddexaad oo ah wiilka ay dhashay boqoradii Ingiriiska ee geeriyootay curadkeedana ah ayaa lagu dhawaaqay inuu noqday hogaanka cusub ee boqortooyada Ingiriiska kadib munaasabad lagu qabtay magaalada London. Boqor Charleska saddexaad ayaa sheegay inuu ka xun yahay geerida ku timid hooyadii, hase ahaatee waxa uu ballan qaaday inuu sii ambaqaadi doono howsha shaqo ee hogaanka boqortooyada UK.
Ugu dambeyna Burhaan, oo shan qof ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku degtay xeebaha koonfureed ee jasiirad ku taala dalka New Zealand, kadib markii doonida ay saarnaayeen la sheegay inuu ku dhacay libiri, sida ay qoreen warbaahinta gudaha dalkaasi. Warbaahinta New Zealand ayaa shaaca ka qaaday in dooni ay saarnaayeen in ka badan 11 ruux ay ku degtay Goosbay halka loo yaqaano, taasi oo ku dhow koonfurta jasiiradda Kaikoura, iyadoo intaasi ay ku dartay in doonta laga helay meydadka shan ruux, kuwaasi oo kamid ahaa 11 qof oo saarnaa doonta, waxaana booliisku ay sheegeen in lix ruux laga soo badbaadiyey doonta. Sarkaal u hadlay booliiska New Zealand ayaa sheegay in doonta ay degtay kadib markii lagu dhacay amaba lagu riday, walow booliisku aysan xaqiijin in libiri ku dhacay doonta, taasina ay sababtay inay doontu degto. Maayarka magaalada Kaikoura ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AP la yiraahdo in xilliga doonta ay degaysay ay baddu deganeyd, islamarkaana ay aaminsan yihiin in libiri sababay inay doontu quusto.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen shabakada wararka KNN xaruntada dhexe ee magaalada Muqdishona maanta waa naga inta.